Munaasibadan oo loo qabtay Jaamac Cismaan Dakhare oo ku magac dheer Bilicsoor, islamarkaasina ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo la yimiday hal abuur aan hore loogu arag Somaliland, kaasi oo ah laydh bilic iyo iftiin wataa oo loogu talagalay in lagu hirgeliyo goobaha ganacsi, wadooyinka iyo sidoo kale huteelada. Waxaana munaasabadaasi loogu dhiirigelinayay muwaadinkan reer Somaliland ee sameeyey hal abuurka kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf, ganacsato, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Cismaan Dakhare oo ku magac dheer Bilicsoor ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhiirigeliyey inuu sameeyo hal abuurkan.
Caawa halkan waxaanu doonaynaa inaanu ku soo bandhigno laydhadh noocii hore aanu berigii hore soo bandhignay ka duwan, kuwaas oo ka casrisan oo aanu ku samaynay hoteelkan caawa joogno. Waxaanu caawa halkan kusoo bandhigaynaa markaa laydhadh noocii ugu horreeyey ah oo ah geedaha artificialka ah ee caalamka ay isticmaalaan, oo markii ugu horreysay Somaliland aan ka binaynay, kuwaasoo ku yaala Hotel Baraar caawa. Sida aad muuqaaladaba ku daawan doontaan, waa geedaha loogu talagalay in hoteelada standardka ah iyo dariiqyada streetyada VIP da lagu xidho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciide Bustaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa ka warramay doorka xukuumaddu ay ka qaadato dhiirigelinta hal abuurka.
Caawa waxaan ku faraxsanahay halkan inaan la joogo Jaamac oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Bilicsoor, oo munaasabadan ahayd bandhig lagu soo bandhigaya adeegyada ay shirkaddu qabato, oo runtii ah adeegyada qurxinta iyo kor u qaadidda bilicda goobaha laysugu yimaado ee ay ugu horeeyaan hudheeladu. Waxaan joognaa caawa hoteelka Baraar oo ay shirkaddu qurxisay, shirkadda Bilicsoor. Runtii markaad soo gasho Baraar waxaad dareemaysaa qurux badan, leydhar kala duwan, waxyaaba siyaabo kala duwan loo qurxiyo runtii aa ka muuqata. Adeegyada qurxintu iyo xirfadaha dalka in lagu soo kordhiya waa mid runtii aynu aada ugu baahannahay dal ahaan iyo xafiisyadeenna iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaado, iyadoo siyaabo kala duwan loo qurxinayo. Marka shirkadda Bilicsoor waan hambalyeynayaa, waxaan rajeynayaa inay sii wadi doonto adeegyada ay gaadhsiin doonto xafiisyada dowliga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, ugu hambalyaynaya walaalkay Jaamac Bilicsoor oon caawa u joogno inaanu kala qayb galno farxaddiisa, xirfadan aad ku qiimaha badan la soo bandhigay ee uu ka hirgeliyey dhammaan hoteelada dalka qaar ka mida, isagoo oo awooddiisa iyo xirfadiisa shaqo kusoo koobay inuu qurxiyo hoteelada. Waa xirfad runtii loo baahnaa oo dalku u baahnaa. Waa xirfad muwaadiniinta reer Somaliland ay ka mid tahay xirfadaha ay u baahanyaan ay ku shaqo tegayaan, taasi oo ka muuqata xirfad aad iyo aad u qiimo badan oo quruxda aad arkaysaan iyo dhaldhalaalka faraha badan hoteelada dadka indhooga soo jiidanaya uu xirfadiisa ku hirgeliyey. Waxaan leeyahay waan ku hambalyaynaynaa.
Xildhibaan Axmed Dayib Kocadeeye iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay oo isugu jiray madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa ka warramay dhallinyarada iyo doorka ay ka qaataan horumarka waddankooga, waxaana ay tilmaameen in hal abuurkan uu la yimid Jaamac uu yahay mid ay bulshada reer Somaliland ay u baahnayd.
Jaamac waxaana horta ugu horreyn aad iyo aad ugu hambalyeynayaa hal abuurka cusub ee uu la yimid. Marka aad iyo aad baan Jaamac ugu mahadnaqayaa inuu hal abuurka cusub la yimid. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogaana waxaan ugu baaqayaa fikirka cusub iyo hal abuurka uu la yimid inay isu garab taagaan.